Waxaa jira walaac maleeshiyaad hubaysan iyo dad maaragtay meelaha socsocda yaa la arkahaya. Jimcaalihii Laascaanood ka soo cararayna dib Garow buu joogaa.
Isaguna siyaasiyiintan xanaaqsan ku jira.
Shilkayaal buu la yimid uu doorashada kula dagaalamahayo, Somalilandna uu ka soo cararay.
Waa tahay aad.
Soo gara.
Aad iyo aad.
Ninka Muuse ka soo cararay Dani eryeeraya.
Aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Puntland. Berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2023-ka, waxaa lagu wadaa in Puntland looga dareero doorashada degmooyin ama deegaanada ama golaha deegaanada ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu bixinayaa safaradiisii ama socdaaladiisii ugu dambeeyey ee uu doonayo in xisbigiisa uu ku helo codadka ugu badan ee doorashada berri loo dareerayo. Dhinaca kale waxaa jira caqabado, iyadoo la sheegayo in guddiga doorashooyinka laga yaabo inay ku dhawaaqaan in deegaanada qaar aysan doorasho ka dhicin maadaama khilaaf uu jiro. Haddaba xaaladda guud ee Puntland iyo arrimaha doorashooyinka ayaan eegi doonaa. Qodobkan arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Jaamac wela jooga, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Puntland berri oo 25-ka Meya waxaa lagu wadaa in doorashooyinkii golaha deegaanada looga dareero. Bal xaaladda guud ee Puntland iyo ololihii oo dee maraya hadda saacadihii ugu dambeeyey, maxaynu ka ognahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Puntland waxaa hadda Puntland ya waxaa hadda maraya yacni hawshii ololaha ahayd ee ay ururada siyaasadda Puntland ay ku tartamayeen way soo dhammaatay gebi ahaanba.
Puntland miyaa mise Puntland?
Waxa maaragtay hooska duska iyo maaragtay isu yeedhidda iyo maaragtay waa goonideeda, laakiin gebi ahaanba ololihii doorashada iyo kambeynkii ballaadhnaa ee muddo socday waa lasoo afjaray. Taliska ciidanka booliiska dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqay maqribnimadii shalayto yacni inay soo dhammaadeen dhammaanba, maxaan ku idhahdaa, kambeynkii iyo ololihii iyo isu socodkii degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dowladda Puntland. Fiidnimada ama maqribnimadan caawa ah yayna ka bilaabanaysaa, laakiin shalay baa lagu dhawaaqay oo maaragtay gebi ahaanba la joojiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay magaalooyinka dhexdooda inay isu guurguuri karaan oo ay isu socon karaan, oo inta maaragtay fursadaasi ay jirtay ee yarta ahayd ay soconaysay. Laakiin mar haddii gabal ku dhaco, salaada maqrib la gaadho, waxa weeyaan totally wax walba waa la joojiyey. Tani waxay muujinaysaa qaabka ay Puntland ugu diyaar garowday doorashadan oo runtii ahayd doorasho tijaabo ah oo maxaan ku idhaahdaa caqabado badan ay hortaagnaayeen. Ugu dambeyn waxaa muuqanaysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu in ay ku guuleysteen meelmarinteeda boqolkiiba yacni 80 oo ay sidii loogu talagalay ay ku socoto. Dee 20-ka kalena caqabadaha iyo maaragtay xoogaa isjiijiidka iyo waxaasoo dhan maaragtay waa way noqon kartaa.
Aad iyo Si fiican.
Muhiimadda marka waxay tahay in Puntland hadda meeshii ugu fiicnayd ay wax marayaan. Marka aan leeyahay meeshii ugu fiicnayd, yacni isku dhammaan ama aadamaha wax u dhow wada dhammaystirmaahi ma ay jiraan, laakiin wixii la doonayey waa la gaadhay.
Waa aad mahadsan tahay. Jaamacow, dad badan baa laga yaabaa in doorashada Puntland hadda ka dhacaysa ay mugdi kaga jiraan oo ay isweydiinayaan doorashadani maxay tahay. Bal dadka haddii aad sawir guud uga bixiso si kooban, doorashadan maxay tahay, yaa la dooranaya?
Doorashadan waa run oo dad badan yacni wax badan kama ay oga meesha doorasha ka socotaa la yidhi. Dadka ama Soomaaliduna doorashada waxay u taqaanaa madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Madaxweynihii baarlamaanka kuma jiraan.
Haa, waxaa weeye marka tani waa aasaaskii ama dhidiba utaaggii nidaamka dimuquraadiyeynta Puntland dhidibada loogu taagayey.
Oo qof iyo coda.
Oo qof iyo coda. Waxaa laga guurayaa nidaamkii qabaliga ahaa ee yacni dadka wax dooranaya ay ka imaan jireen beelaha, oo beeluhu inta iyagu isa soo xanshashaqdaan oo waxooda soo dhammaystaan maalinba beel la siinayey, ilaa maantana ree hebel wey, shalayna ree hebel baa haystay. Tiibaa laga guuraya. Waxaa loo guurayaa nidaamka yacni maaragtay xisbiyada badan oo ku salaysan hanaan dimuqraadiya oo qofku uu isagu istijaabinayo oo uu bulshadiisa wax u doonanayo oo uu leeyahay hallay doorto oo lala tartamayo. Kadibna Wixii uu meeshaa ka soo helo uu qofku ama wax ku waayayo ama wax ku helayo. Waa nidaam marka aasaaskii dhismaha dowladnimada Puntland ee hanaanka xisbiyada badan ku salaysan weeye waxa maanta loo dareerayo. Waxaa xigi doona dee waa la dareemayaa waa xisbiyada ama ururada ku guuleysta halkan golayaasha deegaanka, waa dowladihii hoose. Ururada ku guuleysta waxay noqonayaan xisbiyada rasmiga ah ee saddexda ah ee uu yeelanayo maamulka Puntland. Waa 10 xisbi iyo waxbaan filayaa ilaa 11 xisbi. Adugu waa xisbiyo, waxaan ujeeda urur siyaasadeedyo. Ururadana saddex xisbi ka soo baxaysaa. Saddexdaa xisbi ayaa hadhow waxay ku tartami doonaan markii xilligeeda la gaadho baarlamaanka. Saddex xisbi baa soo baxaysa, waa saddex xisbi maamul. Annagu dhihi mayna saddex xisbi qaran, laakiin waa saddex xisbi maamul. Saddexdaa xisbi maamul markay soo baxaan, ayaga ayaa haddana waxay ku dhex tartami doonaan oo dib loogu noqon doonaa isla dadweynihii golaha deegaanka soo codeeyey ee 10-ka urur iyo siyaadada soo kala saaray ee saddexda ka soo dhex bixiyey ayaa saddexdii ka soo dhex baxday mar kale dib waxay ugu noqonayaan olole iyo kambeyn horle iyo annaga hanala doorto. Hal xisbi baa halkaa ka soo baxaya marka, ama laba xisbi yaa isbahaysani halkaasaa. Marka baarlamaankii iyo nidaamkii dawliga ahaana wuu isna noocaa kaga imaanayaa. Ciddii marka u badata golaha baarlamaanka saddexda xisbi maamul ayaa waxay noqonaysaa xisbilxaakimka Haa, labada kale waxay noqon doonaan mucaarad, haa, iyo OCID.
Puntland xukuumadda. Wadani iyo- Wadani xodig.
Ha, ma gudbayaal.
Aad baa mahadsan tahay.
Afrikaanka ma ogdahay xisbigii mucaarad noqdo ma gudbo.
Ma gudbo, aad iyo aad.
Halkaa unbaad ka dhawaaqay.
Si fiican Jaamac, si fiican baa u fasirtay ama ma dadka u faahfaahisay. Waxaan imanaynaa caqabadaha arrintan doorashada hor taalla oo siyaasiyiin caanka ahaa, weliba madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aad isugu dhawaayeen, aad ay arrintan uga soo horjeedaan oo qaarkood waaran loo jaray inkastoo laga laabtay. Bal caqabadahaas ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeeshaan doorashada beri loo dareeray?
Waxaa fiican horta qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah inuu xilliga la jaan qaado. Siyaasiyiinta Puntland waxaa in badan yani la sheegaa inay yihiin siyaasiyiin xoogaa ka yar maaragtay bisil, ka bisil siyaasiyiinta kale ee Soomaalida.
Ilbaxsan. Siyaasiyiinta.
Waxaa muuqanaysa hadda Puntlandna inay leedahay siyaasiyiin ma gudbayaala, laakiin awal hore ay burar u ruqruqeen. Qofka hadduu maantana bur kuu ruqo, shalayna uu mid kuusoo ruqay, arki jiray doon baad noqonaysaa oo waxaa weye weligaa waxaagii baad raadinaysaa. Saaxiibadii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni ee ay siyaasadda isku qoomeen oo group ah, dadku magacyo badan bay u yaqaanaan. Aranjan baa la yidhaahdaa, wax kale waa lagu sheegaa, xaafada waa lagu tiriyaa, waxay dooniba ah.
Siciid Arrinta ka baxay miya?
Aranta waa dee xoog bay ku haysteen. Aranjantu maamul soo maray Puntland, maamul Puntland soo maray oo aysan iyagu maxaan ku idhahdaa to ayna qoolsagaare ku haynin ma jiro.
Marka hadda ka madax banaaya.
Nin ka baxsada iyo nin maxaan ku idhahdaa siriqdaas say ugu hayaan marka dambe yaa Allahu maalinka guuldarradu dhacdo iska taga mooyaane. Marka siyaasiyiintaasi caqabad bay weli wadaan. Dhowaan garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waatay hawsha galeen, waa tii xal laga gaadhay. Dadkii ay abaabuleen iyo iyagiyo malahayga ee weli hoosta ka nool oo aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, yacni ayaa maaragtay weli dhaqdhaqaaqiyo wada. Waxaa jira sida la sheegayo kooxo dhalinyaro abaabulana oo jooga qaar ka mida degmooyinka gobolka Nugaal jooga, kuwaasi oo yacni carqalad iyo maaragtay caqabad ku noqday meesha. Doorashana sideedaba markay dhacayso ma weyda caqabad, ma weyda carqalad, laguma wada qancay. Qaar badan oo aan isku kalsoonayn oo waxaa jira walaaqa, kuwa xoogaa shilimaana lasoo siiyo oo waxaa jira iyaguna shaqadooda qabsada, kuwa waxaan yihiinba aan garanaynin oo dadkan isdaba taagan iyo waxaasi ay maaragtay iska dhibahayaanna waa ay jiraan oo faa'iidada ay leedahay ayna maaragtay aan fahansanaynba. Marka waxaa jira laleeyahay caqabado la xidhiidha siyaasiyiintaasi magudbayaasha noqday ee weli halkii taagan. Laakiin de waxaan is leeyahay, waxaan u leeyahay siyaasiyiinta magudbayaasha noqday, waxa hadda socda iyo waxa ay doonayaanba shuqul iskuma laha. Hadda waxa socda waa doorashadii golaha deegaanka. Waxay ahayd soo Deni kama shaqaynayo dimuqraadiyiintii iyo maxaanku idhaahdaa to nidaamkii ahaa xisbiyada badan, ayaguna inay kasii shaqeeyaan nidaamkii 66-da ahaa.
Oo ay odayaasha iyo maxaanku idhahdaa salaadiinta iyo beelaha inay iyaguna sii shiraan oo sii shiriyaan oo sii wadaan oo ololaha Deni ololo la mida ay ka garab furaan.
Kan laga guurayay way kusii adkaystaan miya?
Dee ay yidhaahdo xaggana aan ka guuro, xaggana aan ka deganaano.
Waa tahay.
Waayo doorashada hadda soo socota ee madaxweynaha waxay noqonaysaa yacni mid weli aan la goynin nooca ay noqonayso. Aad 100% waxaa loogu hanwan yahay in loo guuray, in lagu lasii joogayo halkii oo beeluhu ay soo xuli doonaan xildhibaanada. Xildhibaanaduna markaa ay ku imaan doonaan nidaamkii beelaha, laakiin golihii deegaanku waa dhisan yahay oo aasaaskii iyo sayskii wuu dhisan yahay, oo markaa madaxweynaha dambe imaada hadduu ama Deni noqdo ama mid kale noqdo, yacni uu halkaa dhammaystirka doorashada uu ka bilaabo. Laakiin hadda sida ay u eg tahay waxaa dib loogu noqonayaa nidaamkii qabaliga ahaa. Inay marka iyaguna taa kasii shaqeeyaan bay ahayde, tan unbay yidhaahdeen see Deni u guulaysan karaa? Wardani haddii Ilaahay la maagay waa guulaysanaya. Ninkaanuna nin qool weyn wata weeye oo maxaanku idhahdaa to hawlihiisa qabsanaya. Hadday xaaladdu adkaatana Qardho iska fadhiisan.
Maantana guryuhu ku garaacayay.
Haa, ba waa ilbax weeye, nin wax badan fahansan weeye oday. Walaahi hadday xaaladdu adkaato unbuuna meesha sii joogaynin, haddii maaragtay inta ay amnigu sugan yahay albaab walba waa garaacaya. Okay, waxaa waaye marka siyaasiyiintan ayaa waxaa loo soo jeedinayaa eedeymo ah dad taageersan iyaga ma aha, dad iyaga taageersan.
Weliba ciidan beeleedyo hubaysan baa
Haa, ayaa maaragtay la sheegaya saddex degmo oo gobolka Nugaale, mid gadaal bay ka timid baan umalayn, labada kale anigu waan aqaanay. Degmada la yidhaahdo Godob Jiraan gadaal bay ka timid baan u malayn, tuulay iska ahayd waagii Hore uma aqoonin, haa.
Hore maad u aqoonin?
Laakiin meesha la yidhaahdo Dangoroyo iyo meesha la yidhaahdo Garoowe wakaasa iyo degmadaas Godob Jiraan la yidhaahdo, saddexdaa meelood ayaa maaragtay laga soo sheegayaa xoogaa in aan maaragtay suuragal ayna ahayn in ay ka dhacdo Doorashada sida guddiga doorashada Tibet ay sheegeen ama yacni maaragtay la filayo.
Doorashada.
Weli kumayna dhawaaqin inta aynu hadda ka ognahay, laakiin daqiiqad walbay ku dhawaaqi karaan inay ka dhacayso iyo inayna ka dhacaynin, sababtoo ah culays badanna meesha kama jiran, laakiin waxaa jira walaac maleeshiyaad hubaysan iyo dad maaragtay meelaha socsocda yaa la arkahaya. Jimcaalihii Laascaanood ka soo cararayna dib Garow wuu joogaa.
Isaguna ma siyaasiyiintan xanaaqsan ku jira?
Shilkayaal buu la yimid uu doorashada kula dagaalamahayo, Somalilandna uu ka soo cararay.
Waa tahay, aad Aad iyo aad.
Soo gara. Ninka Muuse ka soo cararay Dani eryeeraya.
Aad iyo aad, Jaamac, waa mahadsan tahay. Waxaan imanaynaa xalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal buu soo saaray uu boggiisa Facebook ku baahiyey oo uu ugu hambalyanayo doorashooyinka Puntland ee beri dhacay. Hadalhayn aad u badan baa ka dhalatay. Madaxweyne Siciid Deni iyo isagana iskuma fiicna. Waa kii Siciid markuu musharaxa Xamar tagay uu yidhi waxaan u baxayaa sidii Farmaajo aa u ridi lahaa, kursi mun dooran baan u malaya Farmaajo u ridi baa u aaday meesha.
aan meesha uga
Marka bal arrintaas say kula muuqataa ee hadalka Farmaajo?
Horta wuxuu waa siyaasad. Dani waagi maxay la gaadhay ninku inuusan Daarood baahin baan
Mar buu ka yidhi goob fagaara inuusan Daarood ahayn marmar.
Ha uga shakiyey. Yacni horta siyaasadda yaa markii maaragtay lagu loolamayo waa bahasha wax aad u qaab daran wey. Sideedabana saldanadda waxaa la yidhahdaa laysma siiyo, laysugumana turo, laysugumana maaragtay to ma yeedho, laysugumana hambaliyeeyo.
Aad iyo aad.
Waa laysku dilaa, waa la kala riixdaa, waa laysgu awood iyo itaal sheegtaa. Waa saldanad weeye, wiil iyo aabihii. Qolyahan Carabta ah Soomadan kan hadda meesha jooga Khadar miyaa la yidhahdaa?
Qadar.
Ha, maxaa la yidhahdaa, Tamiim bin Xamed Atani, wax noocaasa la yidhahdaa. Aabihii buu malahayga meesha ka qaatay oo dhoofay buu yidhi dib ha noogu soo noqon, ordan dhaaf.
Marka aabihii buu wuxuu kaga qaatay.
Ha.
Waad.
Mid kale oo isna Carbeed sidoo kale, kan maxaa Marooka jooga, meesha maxay ahayd, Cumaan iyo Jordan isna sidoo kale. Nin walba nin buu ka qaataa bahasha, waa la kala qaadqaataa.
Marka kursigu naxariis male.
Naxariis male. Hadda Salmaan baa raba inuu aabihii ka qaato meesha, odaygiina waa dhiman la'yahay.
Marka waa Waa ku daba dheeraaday.
Ha. Bahashu marka siyaasadda noocaasa nooca u shaqaysa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, waxaa hambalyo uu maaragtay to ku taageerayo golaha doorashada Deegaamada kala duwan ee Puntland ee la hirgelinayo, lagu wado saacadaha inagu soo foolle inay ka bilaabato Puntland, uu ugu hambaliyey guud ahaanba shacabka iyo maxaan ku idhahdaa bulshada reer Puntland. Ugumuna hambaliyeynin Deni iyo xukuumaddiisa.
Shacabka u hambaliyey.
Shacabka iyo maamulka iyo nidaamka Puntland ka dhisan ee qori isu dhiibka ah yuu u hambaliyey. Waxay ahayd intaas anaa ugu darahaye inuu maaragtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina uu isna ugu hambaliyey, uu yidhaahdo iyo madaxweyne Deni iyo guud ahaanba xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntland yaan ugu hambaliyeynayaa yacni doorashada maaragtay ay qabanayaan iyo nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland ee ay maaragtay hirgelinayaan. Waxa weeyaan siyaasadda ayaa marka yaa waxaa leh Farmaajo. Marka waxa uu hambaliyey ma aha Deni, waxa uu hambaliyeyna ma aha maxaan ku maamulka Puntland, waxa uu hambaliyey waa shacabka Puntland iyo nidaamka dimuqraadiyiinta ah. Laakiin wixii qoladii hirgelinaysay buu meesha yar ka booday. Halkaa waxaa ku jirta xoogaagii maaragtay yarka aad garanaysa xurgufta ahaa yaa ku jira oo haa inuu u qiro Siciid Deni.
In weli
Aniga marka shalay markii Deni iyo ay ishayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo, anugu Deni baan yaan maciise ahaa.
Wadatay.
Siyaasaddaana keenaysa inaan Farmaajona necbahay, Denina jeclahayna ma jirto. Maanta oo la joogana Deni baan ka maaragtay diidanahay nidaamkiisa, laakiin doorashadan Puntland iyo maxaan ku idhahdaa in la dimuqraadiyo, nidaamka qabaliga ah laga guuro, mar walba dadka ugu horeeya ee aragtidaas soo dhoweynaya yaan ahaa. Laakiin waxyaalaha aan kaga soo horjeeday Deni baa waxay ahayd iyadoo la dhan yahay ama iyada oo meeshii aqlabiyadda dhinacii u badnayd yacni la haysto, ha la guuro ayaan la kala guurin. Ta aan yar diidayeyna waa tan hadda maanta laga shanqarinayo. Sidaas oo ay tahay in Puntland ay ka guurto nidaamka qabaliga ah oo ay u guurto nidaamka axsaabta badani oo multiparty systemka la yidhaahdo ee maaragtay inta badan la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo waxaasaa laga bartaa, waa wax wanaagsan weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma aanan diidin marna, mana soo dhaweynin in maaragtay Puntland yacni ay sideeda sii ahaato.
Aad iyo
Siciidani marka anugu 1001 jeer baan ugu hambalyeynayaa, 1001 jeer yaan ugu hambalyeynayaa tallaabada uu qaaday ee geesinimada leh ee uu ku adkaystay. Madaxweyne Farmaajo isagana waa ugu hambalyeynaya inuu usoo hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Puntland, laakiin Siciid uu ka reebay. Anugu Siciid kama reebayo, laakiin waxaa weeye waad intaas intana saddexdanadaasba waxaan nahay yacni aragtida siyaasadeed midba mid buu kaga soo horjeedaa, mid mid ku taageersan ma jiro. Haddana wadarta guud Puntland waa meesha Cabdulaahi Farmaajo taageerada ugu badan uu ka haysto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, aniga naftarkaygu taageerada ugu badan baan ka haystaa.
Puntland.
Haddii loo baahda, haa.
Adiga isaga midkiina taageero badan marka?
Farmaajo leona lama tartansiinin, laakiin haddee Ya anna waan ka hadal badnahay, isna maaragtay farsamooyinka kale iga badiyaa.
uu kaa badinayaa. Aad iyo aad.
Marka laba noo inkaaran iska dheh.
Aad iyo aad.
Siciidani iyo Jaamagalad iyo Farmaajo wax dhibahoo ka dhexeeya ma jiro, waa walaalo, waa niman ilmaadeera, laakiin siyaasadda unbaa maaragta qaalmaroodka ee dad baa waxay u malaynayaan markaa Farmaajo wax ka sheegto ama Deni wax ka sheegto ama Jaamac wax laga sheego in reer iyo waxaa loo jeedo.
Aad iyo
Bilaahi calaykum, bal horta reeraha iska reeba siyaasadda sideeda kale. Annagana saxaafad baan nahay oo maalinba ninkii in yaroo wanaaga sameeya waa sheegaynaa, in yaroo dhaliila ninkii sameeyana Banaankaan soo dhigaynaa, haa, oo waxba nagama gelin.
Toosha.
Cidaan dan ka leenahay iyo cidaan maaragta ugu joojinayna waxaasna ma jiraan, xumaanna ma taalla meesha.
Aad iyo
Puntland inay wanaagsanaato Farmaajo wuu jecel yahay, annaga waan jeclahay, adiguna waad jeceshahay, qof kastana wuu jecel yahay oo Soomaaliya waa faynuus halkaa nooga wada daaran oo dadku wada dhowranayo. Marka nidaamkan Puntland waxaan leenahay siyaasiyiinta hadda kahor Farmaajo
Siyaasiyiinta waan u imanaa, Jaamaco. Hadalkii xalay madaxweyne Farmaajo kasoo yeeray, dad badan baa waxay leeyihiin wuxuu ka faa'iideysanayaa Farmaajo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo Xasan, oo Xasan buu ku shidayaa, waana sababtuu reer Puntland ugu hambeliyay.
Xasan iyo
Xasanna dee waa kii diidanaa doorashadaas oo lahaa waan ka digaynaa. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Mama Xasan Ma Xasan doorashaan diidanahay horta anugu maana dheh kamaanan Haa, qabashadeeda iyadoo la iskhilaafsan yahay.
Qolyaha soo kacay. Miyuu ka digay qabashada?
Taasna waxa weeyaan dee wixii uurka ku jira Ilaahay baa og. Anigu waan aaminsanahay inaan wanaag u olin Muqdisho, Puntland. Soomadan garan wax badan oo aan ka hadli lahaana waxa Xamar hadda u yaalla Puntland markaan arkay waan aayar waan iska daayay, iyaga yaan la jiraa oo mujaahid reer Puntland yaan ahay, haa. Anigu Puntland anigu aan eryada, laakiin cid kale inay eryato Ma ogoli, haa, sababtoo ah Anugu inay dunto ma rabo, in la dhibaateeyana ma rabo, inay dhisnaa waa la xijaa lahaa.
Ma ogolid.
Dee anigu fiiri, laga bilaabo meesha la yidhaahdo Wardheer ilaa iyo Boosaaso, tuulo iyo geed hoostii oo aan laga aqoonin ma jirto.
Maxaad qaban jirtay?
Dangorayada hadda aan sheegay.
Ma
Dan
gaadiidka dadweynaha aad wadi jirtay mise kirishbey baad ahayd?
Ma midna ma aha. Dangorayada hadda aan ka hadlaynay iyo Sunajiif iyo Dangoroyo iyo Yaka Yaka iyo maxaan ku idhahdaa ilaa Qardho, Sheerbi, Waaciya, alxamdulilah, weligaaba soco. Hadda magaalooyin badan baa gadaashay dhismay.
Alxamdulilah ma jirtaa?
Haa, buurta alxamdulilah miyaa weli baa buur kaala baxsaday.
Waata.
Markuu fiinta dhaladeeda marayo muna hore u socon waayo, kadibna uu yani waa meel Ilaahay xaalkeed og yahay. Waaciye iyo alxamdulilah yaa ugu dheer.
Ka soo
Buurta ugu dheer waa Waaciya, dugaar kaala baxsada salaama.
Waata.
Marka anu nin reer Puntland aan ahay, waa deegaankaygii, waa halkaan u dhashay aan ku dhashay ee maaragtay to aakhirkana aan tegayo.
Marka
Madaxda iyo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta waan xagxaganaya, laakiin maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo systemka meeshaa ka jira marnaba in la daaro ma aqbalahayo, ma aqbalahayo. Laakiin waxaan diidi karaa oo aan maaragtay to kala taageeri karaa nidaamka geedi socod ee siyaasiyiintu marka ay ku dhaqmayaan. Kaana marka aan diidayo ma aha inaan Puntland yacni rabo inay ama qasanto ama hebel qasab lagaga qaado ama hebel qasab uu ku joogo. Saaxiibo badan ba waxay leeyihin warniyow Dani waa kan, war Dani waa siyaasi, aragtida uu ku socday iyo meesha uu wax u wado way ila khaldanaan kartaa, anoo khaldan iyo ila khaldanaan kartaa, laakiin caqli baa lagu toosinaya markaa iyo aqoon iyo cilmi yaa lagu toosinaya. Muhiimadda marka waxaa waaye Xasan Sheekh iyo Farmaajo hadda kuma murmahayaan Puntland.
Barnaamijku nuu dheeraa jaamaco.
Puntland way tashatay, danaheeda iyo aayaheedana iyadaa maaragtay ka shaqaysanaysa. Farmaajo inuu u maaragtay taageero hambaliyeeyo waa dharbaaxo ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina kama dhigna Madaxweyne Xasan Sheekh asalba wuxuu diidayaa inay Puntland doorasho ka dhacdo. Anigu ma dhahayo, laakiin dad badan baa yidhi, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa yidhi, siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed baa tidhi, waa aragtidooda oo iyaga iska keen og oo iska keen xiga siyaasiyiintu.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waa dareemayaa in uusan Xasan ku faraxsanayn oo maaragtay dee waa tallaabo weyn oo Puntland ay horey u qaaday, dowladdii federaalka in dowlad goboleed ka hormarto oo yidhahdo anagu nidaam dimuqraadi ahanu ku nimid, adiga maxaad ku timi? Hadhow kulaba hadli mayna haddii la yidhahdo, de muxuu dhihi? Aniga waa laysoo doortay, bal horta doorasho qabso adigu deegaankaagii, adoo lagu soo doortay iyo anoo laysoo doortay aan isu imaano haddii la yidhahdo.
Marka mar walba ninkii lasoo doortay baa awood badan.
Awood badan, haa, taageero shacabka ku jooga, bulsho yani shacabka ku jooga.
Aad Aad Puntland marka maxaad leedahay?
Marka waxaan leeyahay 1001 jeer siyaasiyiinta saaxiibadaya ee Deni guusha maaragtay u diidan, Deni waa inaga wada guulaystaan, wada taageero.
Aad baa mahadsan.
Haddaan la kala adkaanin, markii la kala siyaasadda waa lagu kala adkaadaa. Siyaasaddu waxaa weeye waa daqiiqado weeye. Daqiiqadaha haddii xagga kale lagugu rogo waa laga samraa, hadhi waa ha noqonin.
Aad baa mahadsan.
Marka waxaan leeyahay Deni, anigu waxaan rabay iyada oo la wada socdo oo la wada guurayo oo laysla dhan yahay oo odaygii Faroola ahaana bartanka uu ka socdo oo maxaan ku idhahdaa wax heshiis lagu yahay in la wada dhaqaaqo oo aanay nuuqnuuq iyo jiiq maaragtay midna imaanin. Soomaadan garan. Haddii Deni inta inoo joojin waayey oo uu joojin waayey uu yidhi taydaan meel marinaya oo tiisa meel mariyey, dee meel waxba ma geynayo. Sooma garan? Tii 66da ahayd ku mitida uun oo odayaasha beelaha yaan laydinka horeynin.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan.
Haddii kale iyadana iyad idinkoo taagtaagan yaa inta xagga kale laydinku rogo yaa loo dareeri campaign iyo ololihii doorashada, maxaan ku dhahaa, golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Kadibna meel cidlaha laydinkaga dhaqaaqi. Kadibna Deni wuxuu isku duwanay 10-ka sane ee soo socota iyo isku duwani.
Aad baa
Anuguna markaa iyadaa waxaan leeyahay Deni nin rageed, shacabka reer Puntlandna waan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada la khaldayo iyo kuwa maaragtay to laga yaabo in si khaldan loo isticmaalo, adeer, nin walowba tuuladaada adaa leh. Denina waxba ma yeelaysid, cid kalena wax yeeli maysid. Waxna waa siyaasad weeye. Siyaasaddu inta ay cusub tahay ee ay carafta leedahay yaa la dhex ordaa oo wixii aad ka dhacsan karta laga dhacsadaa. Laakiin mar hadday isku soo dhammaato, meesha ugu dambeysay ay joogtay, malkada in laga wada rido weeye. Si amniya, xasilooniya, walaaltinimo ah waa in doorashadani ay uga qabsoonto dhammaan deegaamada kala duwan iyo gobolada Puntland. Saddexdan degmo ee maxaan ku dhahaa Godob Jiraan iyo Dangoroyo iyo maxaan ku dhahaa Garowana, waa in yacni dadka khalkhalka gelinayaahi ay faraha kala baxaan.
Aad baa mahadsan.
Nin siyaasiyu cidna maslaxa uma hayo.
Aad baa mahadsan.
Haddaad dhimatana reerkiinii u tegi mahayo oo lagugu dilo meesha. Hadday waxyeello soo gaadho, intaad caafimaad qabto ku rabaa siyaasigu.
Aad baa mahadsan.
Marka waa laysla soo dhaafay dhammaan marxaladihii kale oo dhan. Intaa yarta ahee hadhay waxaa weeyaan loo joojin mahayo oo wax weyn u noqon mayso doorashada Puntland. Yaan maaragtay to dib loo dhigin ee ha socoto.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Reer Puntland guul iyo gobonimo u rajeynayna haddii baa wadal ogolaado.